Assalaamu calaykum. Muuqaalkan haddii aad ila fiiriso, waxaan wada arki karnaa si wada jir ah kuraas madow aana dhammaad lahayn, teendha weyn, kursi walbana ay saaran tahay warqad ay wax ku qoran yihiin. Micnaa shay aad kaga qiyaas qaadan karta meeshan dabaaldeg weyn inuu ka dhici lahaa. Laakiin haddii aad fiiriso gadaasha dambe ee dabka, waxaa ula jeeda gadaasha dambe ee kuraastan, waxaan arki karnaa meel gubanayso. Holaca inta uu leegyahay kuraasta iyo holacaasna waxaan aragnaa inay u dhaxayso taangiyadaas. Shay micnaha kuu muujinayso meeshan in dabaaldeg weyn uu ka dhici lahaa, waana sida qorshaysnayd. Meeshan waxay ahayd in uu ka dhaco dabaaldeg maalintay u yaqaanaan micnaha maalinta xorriyadda, maalinta madax bannaanida, maalinta Israa'iil lagu dhawaaqay. Laakiin sidaan aragno, waxay dhahaan sawirku wuxuu kaaga filan 1000 kelmadood. Dabka ayaa meesha soo gaaray, taasoo ah dabaaldeg inuusan jirin. Shay mar kale kuu muujinayo xajmiga dabka aan ka hadlayno. Waxay u dabaaldegayeen maalintaas Falastiiniyiinta dhinaca kale u yaqaanaan maalinta musiibada, Annakba. Micnaha kelmaddaas wax badan warbaahinta aan ka maqalna ayagoo leh Annakba, Annakba. Xitaa warbaahinta ajnabiga galbeedka markaan ka hadlayno ay adeegsadaan Annakba.
70 years have passed since the Nakba.
The Nakba is one of the key events in Middle East history.
Annakba waa kelmad Carabi ah oo cabiraysa macnaha musiibo oo dhan: maalinkii dhulka Falastiin la qabsaday, maalinkii guryahooda laga barakiciyey, maalinkii ay noqdeen micnaha dad qaxooti ku ah waddamo kale. Annakba mar walba Falastiiniyiinta ay xusaan oo muujinayso musiibo oo dhan, laakiin ayaga ay ku magacaabaan maalinta xorriyadda. Waa isla kelmadda u adeegsada gabyaagii jaahiliga Cantara 1500 sano ka hor: "Walaqad nakabtu banii Xurayqata nakbatan lamaa tacantu samiima qalbi alakhyali." Soo ka hadlay micnaha nakbada musiibo inay tahay. Yani inta mawduucan aana sii gelin, ku soo dhowaada sida warbaahinta ay dhahdo qadar xayeysiin ah, ama sida Aljazeera ay dhahdo falaa tadhabuu baciidan, sababtoo ah waan idiin soo noqon doonaa. Maanta waxaa farxad noo ah la tacaamulka Afnaan Homes Ltd, wakiil real estate dhisidda guryaha, gaar ahaan Kenya, Nairobi, xaafadda Parklands. Hadda waxay wadaan laba guri, Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2, oo aad ka sii gadan karto. Ila sawiro: laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, iyo weliba qolkii shaqaalaha, afar qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha, shan qol iyo fadhi, sidoo kale qolkii shaqaalaha uu la socdo. Guryo waxay leeyihiin masaajid, madarasooyin, gym, supermarket iyo ciyaalka meel ay kugu ciyaaraan. Shayga fiican marka koobaad, dadka aad la tacaamulaysa waa Soomaali ku fahmayo, adigana aad fahmayso. Nidaamka lacag bixinta sooma ahan, aad ayuu u sahlan yahay, 2 ilaa iyo 3 sano. Guriga haddii dhismihiisu dhammaado laakiin weli lacagta ayna kaa dhammaanin, dhib ma lahan, reeryadaada soo qaado, gurigaadana soo deg, furahana way kugu wareejinayaan. Lacagta inta kaa dhimanna waa lagaa sugayaa. Haddaba ha ka labalabayn inaad la xiriirto Afnaan adigoo kala xiriiraya si toosa nambaradan shashada ka muuqdo. Haddana kusoo dhowaada mowduuceena maanta. Inta arrinka dabka aan sii gelin, runtii qoraalkan aan Twitter ka soo qaaday saacadihii hore ee lasoo dhaafay waa mid isdul istaag mudan. Qoraalkan wuxuu leeyahay, taariikhda haddii aad fiirsana waa maanta, 2da bisha Meey ee maalintan Jimcada. Wuxuu leeyahay xukuumadda Ingiriiska ayaa marinka Gaza, oo ah dhulkaas micnaha burbursan, dhulkaas micnaha dambas ka noqday, waxay u diraysaa diyaarado basaas ay ciidanka Israa'iil ku garab istaagayso. Haddii aad sadarka ugu hooseeya fiirisa, waxaad arkaysaa inuu adeegsaday kelmad cajiib ah runtii, oo aflaamta dhammaadka caalamka markay ka hadlayan inta badan ay adeegsadaan, ay dhahaan apocalyptic, micnaha dhammaadka caalamka. Micnaha marinka Gaza hadda markaad fiiriso, micnaha markaad fiiriso Rafax oo kale, burburka sida uu yahay, boqolaalka kun ee qof oo gaajaysana waxay cunaan la, sidaas u yaacay, micnaha meel ay istaagaan iyo meel ay aadaan la, micnaha muuqaal sidii inaan yowmal qiyaama ka hadlayno oo kale ah. Muuqaalka sida uu yahay uu ku tilmaamay micnaha apocalyptictaas, yani wasteland, micnaha dhul eber noqday, micnaha dhul qaaxil ah oo wax la qaaday wax la cuna aanan lahayn. Micnaha dhulka sidaas ah, dadkaas gaajaysane baahanee ku nool ayay xukuumadda Ingiriiska u diraysaa diyaarado basaas ah si ay u garab istaagto Israa'iil. Haddii aad nala socoteen, wax badan ayaan ka hadalnay annagoo dalaa'il muujinayno in xukuumadda Ingiriiska ay tahay dowladda ugu badan ee ku taageeraysa dhinaca basaaska. Boqolaal duulimaad ayay samaysaa oo ay ku taageeraysa Israa'iil, micnaha u basaasayso. Waxaa jirta kelmad inaan kula wadeeg ayaan u malaynayaa uu jeediyey 2018kii wasiirka gaashaandhigga Maraykanka maanta Pete Hegseth, asagoo Qudus ku sugan oo ka hadlay micnaha Baytulmaqdis haddii la dumiyo, micnaha haykalka ay dhahaan taamka in laga dhiso, micnaha Yuhuudda ay isticmaalaan in laga dhiso. Haddaba wuxuu ku tilmaamaya in 1917kii dhacdooyinka dhacay ee dhulka Falastiin in Ingiriiska uu qabsaday oo ah bilowga aslan istaagga Israa'iil. Ingiriiska micnaha dhulka sidaas ah, micnaha waxaa ula jeeda mar kale, haddii uu jiro qof Naga mid ah oo u malaynaya micnaha ama aniga inay adiga micnaha ama wax maslaxadaada ka shaqaynayaan ama wax uun adiga ku anfacaya ay wadaan. Micnaha aslan waxaaba doqonnimada, doqonnimo micnaha maanta doqonnimada haddii aan qeexno, waxaa ka mid ah micnaha qof inuu aamino aslan in ama Ingiriis ama dowlad kale ay faa'iido micnaha shay adiga ku anfacayo ka qof Muslim Soomaali ama Falastiin ah oo ay ku wado. Macnaha tawajuh xukuumadda Ingiriiska markaan ka hadlayno, inkastoo shacabkeeda aan arkayno cadaan badan oo Ingiriis oo banaanbaxayo. Ama markaad Ireland iyo Scotland ka hadlayso, micnaha waa arrin kale aslan. Irishka waa meeshaas micnaha 24 saac u banaanbaxayo, oo dadka ugu badan ee taageersan Falastiiniyiinta iyo cid walba oo dulman, sababtoo ah si toos ayay u arkeen micnaha in dhulkooda la kala qaybiyey. Aad aragtan xaalka micnaha markaan ka hadlayno waqooyiga Ireland, yani isla jasiiradaas yarta micnaha qaybtan Ingiriiska, boqortooyada London ay ku xisaabsan tahay, micnaha way qiyaasayaan wax kastoo Ingiriiska uu sameynaya lid ayay ku yihiin. Micnaha Irishka waxay ku leeyihiin Israa'iil Ingiriiskaa sameeyey, haddaba anaga lid ayaan ku nahay. Marka waana inta badan xukuumadaha galbeedka yani xaalkooda waa sidaan, meesha sidaas ah. Yani haddii ay dhibic naxariis ayna lahayn micnaha dad sidaas wajahayo, wallahi alcadiim ana hadda marka Gaza markaan ka hadlayno, micnaha marxalad waxaan marayaa aanan muuqaalada la fiirin karin, lama fiirin karo. Shalay waxaan arkaya muuqaal dumar, hooyooyin, ciyaal yaryar oo shurbad yaroo la qaybinayo isku dul, micnaha wax kaloo la qaada ma lahan, shurbad isku laynayo. Laakiin isla sidaas micnaha iyadoo xaalka uu yahay, Ingiriiska uu kusii taageeraya Israa'iil inay micnaha diyaaradahaas uu usii diraya. Haddii aan u imaano xoogaa tafaasiisha dabka, sawirkan runtii wax badan ayuu muujinaya. Aan aragno muwaadiniinta mashruuca oo lagu qaadayo gawaaridan lagu qaadayo, baabuurta jajabtii lagu qaadi jiray. Muuqaalka qof kastoo Muslim ummadeenna intaasoo sana micnaha musiibadaas iyo dagaaladaas iyo xaaladaas gumaysiga iyo bahdilkaas ka cabanaysay. Aan aragno walaalaheen micnaha 17 bilood, 18 bilood waxaas ay la kulmayaan, laakiin waxaan samayn karna aysan jirin. Micnaha waa inaan keliya ku faraxnaa micnaha. Haddaba dabkan markii aan ka hadlayno, waa dabkii ugu weynaa taariikhda mashruucan ilaa maalinkii Ingiriiska oo meeshaas ku abuuray ilaa iyo hadda. Micnaha waa dabkii ugu weynaa ee soo mara. Dabka wuxuuna ka kacay galbeedka magaalada barakeysan ee Qudus iyo sidoo kale Tel Abiib, caasimadda mashruuca. Waxayna ku dhawaaqeen, mashruuc wuxuu ku dhawaaqay in xaalad deg deg ah, waxaana la daadguriyey sida hata sawirkan uu muujinayo kumanaan muwaadiniintiisa. Ama Netanyahu asaa ka shaqsiyan wuxuu ku tilmaamay musiibo qaran, wuxuu ku tilmaamay shay micnaha uuna arag weligii. Markaan ka hadlayno arrinka ugu fiican dabkan ayaga dhexdooda, markaan ka hadlayno micnaha saamaynta uu ku yeelanayo mashruuca gumaysiga, saamaynta uu ku yeelanayo in ayaga dhexdooda is haystaan, in micnaha midkan uu midkan ku eedeynayo, mucaaradka micnaha liberaaliga ah ay ku eedeynayaan midigta xagga jirka Netanyahu, Ben Gvir, Itamar, micnaha saahaynadaas ay ku eedeynayaan inay ayaga sabab u yihiin, halka kuwa kalena ay leeyihiin kuwaanna ay ku eedeynayaan kuwa kale. Micnaha ayaga isku eedeynayo. Haddii waayadii hore ay dhihi jireen Falastiiniyiinta ayaa ka dambeeyo ama kan ayaa sidaana, maanta ayaga isku eedeynayo. Arrinka cajiibka ah markaan dabkan ka hadlayno, maalmo yani weliba saacadihii yaraa ee lasoo dhaafay isbuucan gudihiisa, Netanyahu mar uu hadlaya waa kii lahaa micnaha yaa naga xoog badan caalamkan oo dhan, ama xitaa cid, bal xitaa wuxuu lahaa Maraykanka waxba nooma meerin kara xitaa. Uu leeyahay mandiqada gobolka Bariga Dhexna anaa ka talina. Laakiin subxaan Allah, dabkaas hal mar kacay, markuu hadlayay caalamka ayuu ugu baaqay micnaha in lasoo gaaro. Wuxuu leeyahay xaalkuu nagu adag yahana lasoo gaaro. Oo aan arkayna muuqaalo runtii cajiib ah oo micnaha dabka gubanayo iyo siday u kala cararayaan. Shay kale oo fiirsasho leh, muuqaalkan waa dhowr bilood ka hor xuduudka Lubnaan iyo waqooyiga mashruuca, waqooyiga Israa'iil haddii aan dhahno, ayagoo adeegsanayay manjaniiq, micnaha aaladii waayadii hore quruunta dhexe dagaalada loo adeegsan jiray, oo Lubnaan micnaha dab caadi ku garaacaya, micnaha waxay rabaan dhulka inay gubaan, laakiin maanta ayagaa gubanayo. Aljazaau min jinsi alcamal. Muuqaalkan ama aan dhahno sawirkan AI da lagu sameeyey aad ayuu u faafay oo Falastiiniinta aad u sii faafiyey kadib markuu Maxamuud Cabbaas ku baaqay in uu diyaar u yahay ama u soo bandhigay inuu ka qayb qaato deminta dabka, iyadoo aan ognahay 18 sano Gaza dhan ay gubanayso, hal marna xitaa uuna isku mashquulinin bal inuu wax sameeyo. Weliba maalmihii yara ee lasoo dhaafay hadal wuxuu jeediyay hadalhaynta caalamka oo dhan noqday, kadib markuu ragga Gaza ku tilmaamay inay eeyo eeyo dhala yihiin. Uu leeyahay kelmad micnaha suuqi ciyaala suuqnimo aad aad u xun u adeegsaday Wuu ku tilmaamay micnaha inay yihiin ey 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 dhalay uu leeyahay.
طيب يا اولاد الكلب، سلموا اللي عندكم هدول وخلصونا من الشغلة.
Laakiin maanta wuu u soo bandhigaya Netanyahu inuu ka qayb qaato deminta dabkaas. Markaan ka hadlayna khasaaraha uu geystay ilaa ay hadda dabka, mar koobaad waddooyin badan ayay xireen, taasoo saamaysay badeecadihii iyo alaabihii isu gudbi jiray. Sidoo kale waxay joojiyeen, ayagoo dadkooda awalba uu yaraa, waxay joojiyeen tareenadii meelaha qaar isaga kala gudbi jiray, taasoo qodob micnaha maqaal mid uu qoray Falastiini oo ka hadlayo khabiir dhaqaale in ilaa hadda boqolaal milyan oo lacagtooda ah sheekalka ay isticmaalaan Israa'iiliga uu sababay dabkan ilaa hadda weli socda. Micnaha hadda daqiiqadan aan kula hadlayo dabka weli ma istaagin, wuu socdaa. Waxyaabihii igu yaabka badna markaan ka hadlayno radu ficilka caalamka uu ka bixinayo waa qoraalkan uu soo qoray yarkan, micnaha nin American businessman saameyna baraha bulshada kule oo la yaqaano jilaan ah. Wuxuu leeyahay, laakiin dabcan aad qiyaasi kartaan inuu kasoo horjeedo mashruuca uu kasoo horjeedo. Wuxuu leeyahay, Israa'iil aan u ducayno, dab ayaa ka kacay, waxaan arkay dabka oo wax badan burburiyey. Ilaahay waxaan kaa codsanaynaa dhammaantood inaad sii burburiso oo una waxba ka reebin, micnaha dabka ayagoo dhan inuu qaado. Mar kale sidaan kuu soo sheegay, micnaha ayaga markaan ka hadlayno ama Ingiriiska ama Maraykanka ama wadamada, micnaha dad waxaa jiro fitrada saliimka haysto oo warbaahintaas wasaqda micnaha maskaxdooda ayna dhaqin oo micnaha shaygan fahmi karo. Malaayiin caddaan oo waxaa jira aan arkayno uu banaanbaxayay oo dulmiga ama dagaaladii Vietnam, dagaaladii Ciraaq, dagaaladii micnaha wadamadeena lagu burburiyey kasoo horjeedo, laakiin xoogaa ganacsata ah, xoogaa shwayt mujrimiin ay micnaha horboodayaan ayaga masaalixdooda khaaska ah. Micnaha insaankaas caddaanka markaan ka hadlayna, shacabka caadiga waa malaayiintaas adduunka waxay ka yaqaanaan ay tahay shaqadooda, taxka ma bixisay, maxay ahayd, kadibna seexo, waxay kala ogyihin micnaha aysan jirin. Marka kii xoogaa wacyi helaa micnaha wuxuu noqonaya qof cajiib ah, laakiin inta badan way ka faa'iidaystaan, way ku shubaan. Ninkan wuxuu leeyahay micnahan u ducaynaya in Ilaahay sii burburiyo sidaan aragno. Sidoo kale arrinka dabka ku saabsan muuqaalkan markaad aragto waxaad soo xasuusanaysaa markii Falastiiniyiinta ay lahaayeen micnaha waqooyiga Gaza ka qaxa, wadada Salaaxudiin mara, kadibna waxaad aadaan Rafax, kadibna waxaad kusoo laabateen Beyt Xanuun, kadibna waxaad aadaan meel hebel aada waqooyiga Gaza, Jabaaliya ay kusoo laabanayeen, Khan Yunis aada, halkaas aada, waxaad aadaan micnaha dhinaca Rafax geeda, dhinacan aada, koonfurta aada. Micnaha dadku ay daalayeen, aad arkaysa qof leh tobaneeye mar ayaan barakacnay, sii kacno, soo kacnay. Muuqaalkan hadda fiiri, subxaan Allah, aan arkayno in micnaha ayaga ay qaxayaan, boorsooyinka ay wataan, xaaladda ay ku jiraan, wejiyadooda xunxun, micnaha xaaladda ka muuqato. Allah idiin ziyaada yaa rab musiibo oo dhan. Maalmaha idin sugayana waa maalmo aad u adag, sababtoo ah micnaha xaaladda carada ummadda muslimka hadda ay gaarta. Suuriya waan aragnaa, insha Allah waan ka hadli doonaa. Waan aragnaa micnaha isla weyninka wax walba ay samaynayaan waan aragnaa, ee xitaa dowlado waagi hore loo arki jiray inay xulafo leeyihiin u goodinayo. Sidaas darteed ummaddan micnaha muslimka ummad nool, wax kastoo ku dhaco waa ummad nool, waa ummad nool. Mar ay hato mar ay madax kor u qaadaysaa. Dhab ahaantan waxaa bilaabatay sidaan aragno ugu yaraan wacyiga ummadda madaxa inay kor u qaado.